Wax kastaba farxadada igala weyn dunidoo dhan, haddii aan qofku waaranayo adiga.
Amiiro qurux, waaw, waa kan caydana, waaw, heestu way dhammaatay.
Wargaay, soo dhawaada. Waa Puntland daraysannahay caawo. Iga baro Puntland. Ya, calankayga soo laalaaban oo carfayana waa wataa. Xafladdu hadda waa socotaa. Dadka aan Malaysia joogin, daafaha caalamka joogo, reer Puntland, waxaan leeyahay halkan live-kana kala socon doontaan xafladdaas. Live ah ayaad uga qayb gelaysaan. Anaana live ka soo gelaya, akoonkana live ka soo gelaya. Waxaan leeyahay iga baro Puntland. Alfaan Dayaxda Norsha caawa Malaysia inoo kala xiray iyo reer Puntland. Waxaan leeyahay gulaysta, caawa waa noo fadhisaa.
Ninkaasi gabadhaasi dulmin jiray, xumayn jiray, maxaa la yidhaahdaa, xataa uu dabaguri jiray oo yidhi dadka dabagurka aqoon inuu damcay inuu, maxaa la yidhaahdaa, dhibaato xoog weyn ku hayay oo warkaas ka soo yeedhay, codadkiisina way yaalaan ilaa haddana wuxuu taagaya waxbaa qarsoon. Marka ma la dhihi karaa jiir biibay hadalkuu sheegay oo dhan waa sax?
Waxaa jirta awowey oo anigu aan hubaa oo bayuura oo aan indhahaygana ka qaaday, dhagahaygana ku maqlay, oo jirta oo caddayn leh oo bayuura oo buruuf ah oo jirta. Waxay tahay ninka inanta la yidhaahdo Amiira in uu yidhi ninkaasi, horta ninkaasi lambar kow, taas aanan taa caddayn uma hayo, laakiin waxaanan caddayn u hayninta ah ninkaas Saxaaf la yidhaahdo, laakiin ay jirto inuu yidhi inuu inantaas waagii ay guurarka soo martay ee dhalinyaradaas ay dhalinyaro soo wada kortay, ay guurarka inantaasi soo martay, inuu ninkaasi u geystay dhibaato aad u fara badan, dabagur, war
Jikada inay seexan jirtay buu sheegay.
Xumaan, dil, waxaan ku uri dagaal u eg dark romas, u eg dagaal la isdilayo.
Horta guriga maa tagtaada? Gurigaaga ma joogtaa?
Gurigayga ma joogay, laakiin waa u dhowahay.
Kor maro, kor maro, iyagaba ma sheegin. Haye.
Haa, taasi markay jirto, inankan Saxaaf hadda in lagaga aargoosanayo tii mid soo muu geysanin berigii.
Haa.
Tii baa lagaga aargoosanayaa because Amiira, sababtaan haddeertaydii lahaa waxay tahay Amiira ninkeeda yaa.
Maya, su-aal baan qabaa. Wixiiba iska badaa wixii hore soo dhacay, ile waxa kan 26-kii Juun waa wax cusube. Sababta intuu u yimi gabadh ugu diiday oo alaabtii u kala qubay maxay tahay? Wixii hore markii laga soo tago, ileen isagaa gardaran oo hadda gabadha alaabtii ka qubay oo ooyinteeda iyadoo ooyeysay baraha bulshada taallaaye. Saxaaf muxuu gabadha sidaa dhan, iyadoo gabadh haddii ay isneceb yihiin, muu meesha uga tago? Ila waa dumaashidii, oo intuu ka dhaqaaqo yiraahdo ma gabadhaa keenta? Haa, haye, waa hinabada, oo gurigiisa aado. Muxuu gabadha kaafisa Daawud isagoo u diiday alaab?
Amiiro hooyadeed muujamasiix guriga miya oo marka sodeediis ordee kaalay dee sodeediisu dilay, dumaashadii buu ka ballaadhiyey, xaaskiisina waa la joogtaay oo hooyadii laga ballaadhiyey. De waxaan waa sheekiciyaal wallahi, xitaa wax laga
Wallaahi billahi, Soomaali ilaahay ma taqaano. Wallaahi warkaas haddaa maqlooya, mar dhowaa la ii sheegay. Balaaya dhaka bannaan ku qaadatay aku arag.
War waa sheekada waa waalatay. Ma hooyadii wuxuu ku shubay kirli, wuxuu ku shubay shaaxa. Ma kirli shaaxa ku shubay mise tarmuus?
Dhammaan asxaabteyda waa salaamantiin meel walbaa joogtaan. Maalin arbaco wanaagsan ama subax arbaco wanaagsan meel walbaa joogtaan. Waqtiga idin tahay waxa waaye waa idin salaama. Waxa waaye sheekadan hadda la wado oo mataqaanaa la leeyahay Ceyda iyo waxaa isguursanaya Amiiro, waxaan rabaa meeshaan inay ka beeniyo aysan waxaas waxba ka jirin. Mataqaanaa shalayna waataan ka soo hadlay, waad ogtihiin dagaalkaas iyo Saxaaf iyo dumaashadiisa. Waxa waaye wuxuu ku bilowday waxa waaye ninkan dartiisa waaye. Mataqaanaa ninkan hooyadiisa iyo aabihiisa iyo ehelkiisa waa u diideen mataqaanaa Amiiro, macnaha ceedaa loo diiday. Mataqaanaa waxa waaye waa confirm 100%. Dhinaca Amiire maahan, Soomaalida sida waxay fahantaa la rabaa. Marka waxa waaye taariikhdiisa, magaciisa waxa waaye jufada uu ka yahay Abgaal. Mataqaanaa Malaysia waxaa keenay ninka la yidhaahdo cunugan dhalinyarada ah Cayda, eedadiis oo aabiis la dhalatay oo Maraykanka deganaa keentay, ayadaa qarashka dhan bixisay. Mataqaanaa waxbarashadiisa intaasoo sano intuu joogay waxoo dhan waxaa mataqaanaa YouTube-kiisa kastuu ka helo waxa waaye hooyadiisa iyo ehelkiisa ku dabaranayay. Laakiin waa lagu biilaya hataa waxa waaye asagoo markaas YouTube-ka bilaaw uu ahaa, xitaa waa la biili jira, eedadiisaa biili jirta, lacag usoo diri jirtay dalka Maraykanka ah.
Waa idin soo kooba marka magaciisa iyo saddexan iyo qabiilkiisa, jufada uu ka yahay Daa'uud, kulli waa idin soo kooba. Walaalayaal, waxa waaye ninkan waa nin yar waaye, dhowr 20 jir waaye. Sababta Ceyda ehelkiisa ugu diideen Amiiro wax kale ma ahan, waxa waaye Amiiro saddex guuray soo martay. 2014-ka Amiiro waa la qabay. Cunuga markuu ilmo ahaa oo meelo carcararayay, mataqaanaa, waxa waaye mataqaanaa saddex guuray soo martay Amiiro. Mataqaanaa ninkaana waxa waaye hadduu soo macnaha kor soo qaado, nin dhalinyaro waaye. Mataqaanaa waxa waaye aad iyo aad farqi weyn aa u dhexeeyo. Mataqaanaa meesha waxa laga hadlayo waxa waaye da hataa ma ahan, ha ka weynaata dhib ma lahan. Amiir gabar qurux badan waa, laiskuma haysto. Meesha waxa laga hadlayo waxa waaye macnaha ma isu qalmaan waaye, macnaha waxa waaye macnaha ma ishay karaan waaye. Su-aasha meesha taal, naag gabadhan waa gabar experience leh, saddex guur soo martay, mataqaanaa waxa waaye saddex nin oo kala duwan soo guursatay, hal wiil u joogo. Ninkaana waa nin hadda soo qaangaaray oo macnaha kor soo kacay, hadda jaamacadda dhameeyey waaye. Waa su-aasha meesha taallo waaye. Marka waxa waaye ninkan yaa waaye? Ninkan waxaa la magaciisa Ceydaruus Cabduqaadir Axmed Culusow, waa Soomaali. Soomaali wuxuu ka yahay Hawiye, Hawiye wuxuu ka yahay Abgaal, Abgaal wuxuu ka yahay Daa'uud, macnaa Wacbuudhan Daa'uud, Daa'uud wuxuu ka yahay mataqaanaa Isaaq Daa'uud, Isaaq Daa'uud wuxuu ka yahay Suufi Cali uu ka yahay. Nin noocaas waaye. Aabihiis hooyihiis waxa waaye dhal magaalo waaye. Eedayaashiisa, adeeradiisa kulli waa dad isku mid maaha. Dadna waa dad iska waxa waaye reer gobol, reer gobol maaha, waa dhal magaalo waaye, waa Muqdisho. Haddana waxaa kaga daray aabihiis reer magaalo waaye, Cabduqaadir Axmed Culusow waa la yaqaanaa, nin reer magaalo Beesaani, hooyadiisa reer magaal waaye. Marka Ceyda horta wuxuu ka soo jeedaa dad dhal magaalo ka soo jeedaa. Taasa waxay keentay marka inuu Ceyda asoo nin dhalinyaro ah, macnaha respectiga, xushmada, asoo caytamaya, asoo mataqaanaa dad wax ka sheegaya ma arkaysid. Waxa waaye koriska waaye, macnaha waxa waaye reer wanaagsanaa soo koriyeen, aa dhaleenoo soo koriyeen ninka la yidhahdo Ceyda. Ceyduus horta nin noocaas waaye. Ceyduus Maraykanka waxaa keenay waxa waaye mataqaanaa waxa waaye eedadiis oo aabihiis dhalato Maraykanka joogto. Waxaan sheegaa Malaysia ayadaa keentay, mataqaanaa ayadaa qarashka bixisay, ayadaa mataqaanaa waxa waaye wiilka waxa waaye noloshiisa meel saartay. Haddana nin isku filan noqday, maasha Allah. Marka waxa waaye Amiirina waxa waaye iyo asaga wax mataqaanaa oo doonashana ma dhex marin, laakiin reerka markay soo ogaadeen, Ceyduruus reerkiisa markay soo ogaadeen in gabadhooda wiilkan isdaba socdaan, Ceyduruus waa la weydiiyey. Waxaa la gabadhan maxaa rabta inaad guursato? Ceyduruus wuxuu dhahay maya, gabar walaashay waaye, mataqaanaa waa isku camirnaa, cadow badanay leedahay, mataqaanaa ani gabadhan waxa waaye gabadhaa isku kalsoonahay waaye, waa is aaminaa, waa isku sirdarsanaa, mataqaanaa, laakiin wax hadda guur iyo waxaas weli kuma heshiin uu reer ku dhahay. Marka waa loo sheegay, waxaa la dhahay gabadhan saddex guuray soo martay, Ceyduruusow, nin yaraa tahay, annaga kuma soo dirsanaa la dhahay inaan mataqaanaa guursato. Haddaa guursanaysana go'aanka adaa iskale, annaga waa ku soo korinay, waxbaan ku soo barnay, qarashaan kaa bixinay, Malaysia lagu keenay, jaamacaddii aa mataqaanaa waxa waa dhammaysay. Haddaad guursanayso Amiire maahane boqolna haddaad guursanayso annaga wax naga galma annaga, laakiin waxaan kuu sheegaynaa meeshan waxaa jiro isfahmaa jiro. Gabadhan waxa waaye waa gabar experience u leh, saddex nin soo guursatay, mataqaanaa adiga nin dhallinyaraa tahay, mataqaanaa hadda nolosha kuu bilaabay tahay. Marka waxa waaye saasay reer ku dheheen, macnaha waxa waaye gabadhan iska dhaaf alla, gabadha kaaweynta iska dhaaf, waa sida reerka dheheen waay. Ceyduruus marka waxoogaa yar fariinka dib uu u gurtay. Taasaa marka waxay keentay in Saxaaf iyo maamada iyo adna mataqaanaa cagta cagta u saaraan Amiiro. Maxaa yeelay gabadha ninkaa ma soo doonanaayo, ma guursanaayo, mataqaanaa ciddiisana waa ogyihiin inuusan guursanayn, waa ogyihiin mataqaanaa inay daba socdaan, cunto uga geyso oo mataqaanaa oo waxa waaye cunto kastoo waxa waaye ay dhahdo Ceyda kaale cuntadan cun, ee iswadwadaan. Waxa waaye waa sharaf xume waxay ku tahay mataqaanaa waxa waaye reerkan oo Saxaaf iyo sharaf xume ku tahay. Marka sharna waa idin sheego, guriga nin ma joogo oo gabadha walaalkeed ah oo Ceyduruus indhaha faraha ka geliyo. Maxaa yeelay waxa waaye nin walba oo Soomaaliya ma yeelaayo, qof walba fiirsan, nin rag eh, gabar walaasha adig kula dhalatay, ama garoob ha ahaato ama saddex la soo furo ama yaa la soo furin, mataqaanaa gabar walaasha kula dhalatay oo mataqaanaa oo adig kula dhalatay oo walaasha ah kaa weynaato, in nin aan qabin oo mataqaanaa waxba ka dhaxaynin inay iswadataana jiirid isku raacaan ee cunto uga geyso, ma yeeleed? Adi su-aasha idin ku soo celinaya. Marka Amiiro walaalo ma qabto, doqomay qabtaa. Taasa marka waxay ka marka Saxaaf marka inuu xabadka garaacdo. Marka aniga 100% Saxaafaan raacsanahay markay noqoto waaye Amiirihi Ceeda arrintooda markay noqoto, ani Saxaafaan raacsanahay. Laakiin Saxaaf waxyaalo kale oo Amiiro ku sameeyey iyo taas waxaa waaye sheeko kale, mar kale ka hadli karnaa. Waa isku kiis maa labada kiis. Marka waxa waaye Amiiro iyo Ceyda isma guursanayaan, isumana waxa waaye mataqaanaa labada reerna isuma ogolo. Waa confirm 100% waay. Dadkan kale meelaha iska yaac oo isguursanayaan iyo cuntaa la isku dagaalay iyo cuntuu jijibiyey iyo waxaas waa iska sheekay oo huuhaa oo waxa waaye oo social mediaha iyo TikTok, Facebook iyo mataqaana ilaa YouTube lagu kala kacsanayo waay. Aniga waxay ugu imaanaysa xog xaqiiqo oo confirm 100% ay ugu imaanaysiin. Idinka video ma aragteen Saxaafa wax jibinaya? Idinka ma aragteen Videoga codka Saxaafa jijibiyo, codka soo maqal Saxaafa asoo alaabta haraantana idinka ma aragteen. Waa sheeko lagu kala kacsanayo, waa YouTube-kii waxaas lagu kala kacsanayo waay. Taas inaa fahantaan laydinka rabaa. Waxaa mar kale waxaa idinku celinaa ninka la yidhahdo cunugan iyo Amiiro isma guursanayaan, waa confirm 100%. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.